Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Dr. Shaafici. Waxaa rabaa inaan videogan sameeyo dadka u sheego faa'iidada ku jirto talaalka oo COVID-19. Videogan wuxuu idin tusaa viruska sidoo isku bedeli karo, sida camal Delta variant camal sidoo kusoo baxay kale. Markuu oo isbebedelayo, copy markuu iska sameynayo, marmar qaladoo sameynaa. Viruskan hadda COVID-19 oo sababo waxaa waaye RNA virus aa la dhahaa. RNA gan waxaa waaye CGU waaye. Marka viruskan qaladoo sameeyey, meeshii oo C inta ka dhihi lahaay, meeshii U inta oo ka dhihi lahaay, GGA oo ka dhigay. Marka isla viruskii waaye, RNA-ga waxaa badanaa ma isbedelin, laakiin qaladkan yar oo sameeyey sababaysa in oo viruska xoogaa nooc kale kusoo baxo. Soo isku bedelayana markii dambe viruskaas cusub communityga ku badanayo. Marka dadkana difaac ma u laho viruska cusub. Sida hadda Delta variant camal markuu soo baxay, dadkii oo kow hore virus ku dhacay, Delta markay la kulmeen, Deltana way ku jiradeen. Dadka talaalka xataa qaatay, Delta markuu soo baxay weli infectionka oo ku dhacay, laakiin weli dadka talaalka qaatay difaac way u leeyihiin. Xataa hadduu 40% hadduu yahay oona 100% ahayn, weli kastoo difaac way u leeyihiin. Laakiin faa'iidada badan oo talaalka aa ka helna waxaa waaye dadka oo talaalka qaateen iyo dadka talaalka qaadanin marka laisku fiiriyo, dadka oo talaalka qaateen aad iyo aad aga yaraayeen ina isbitaalka la jiifiyo amba inay aad ugu jiradaan. Sawirkan waxaa noo caddeynaa faa'iidada ku jirto talaalka COVID-19. Dadka talaalka qaateen waxaa waaye calaamadan oo orangiga waaye. Dadka oo talaalka qaadanin calaamada bluega waaye. Sanadka bilowgiisa dad badan fursad ma u helin inay talaalka qaataan. Dadka oo talaalka qaadanin iyo dadka talaalka qaateen kaysaskooda iyo dadka isbitaalka u baahnaayeen aada iskugu dhawaayeen. 100% hal qof camal isbitaalka la jiifinaya dadka talaalka qaateen. 100% 15 qof aa isbitaalka la jiifinaya inta talaalka aana qaadanin. Marka weli markaas xataa waxaa arkaysiin inuu talaalka ay ka faa'iideen dadka oo qaateen. Bisha July dhammaadkeeda 100% qof 431 oo talaal qaadanin aa isbitaalka la jiifinayo. Dadka talaalka qaateen waxaa waaye 26 qof oo talaal qaateen oo COVID-19 ku dhacay aa isbitaalka la jiifinayo. Dadka oo 18 sano jiro ilaa 49, kuwa talaalka oo qaadanin 23 jibaar ay ka badan yihiin halistooda inaa isbitaalka la jiifiyo. Dadka oo 50 sano ilaa 64 sano jirona, inta oo talaalka qaadanin 22 jibaar ee ka badnaayeen marka la isku fiiriyo. Dadka oo 65 sano iyo ka sareeyona 13 jibaar dadka oo talaalka oo qaadanin aa ka badnaayeen dadka talaalka oo qaatay. Sawirkan waxaa idin tusaa haddii dadka da'dooda loo kala dhigo 12 sano ilaa 17, 18 ilaa 49, 50 ilaa 64 iyo 65 iyo wixii ka sareeyo. Group kasta waxaa waaye dadka talaalka oona qaadanin aad kaysaskooda ag badan yahay dadka talaalka oo qaatay. Marka yaa loo ogol yahay in oo boosterka inuu qaato? Laba waxay ku xiran tahay. Mid waxaa waaye qofka da'diisa, midda labaad waxaa waaye qofka haddoo waxa qabo jirooyin amba cuduro oo waxa oo halis aga dhigaya inuu aad ugu jirado viruska, iyo waqtiga oo kasoo wareegatay marka qofka talaalka oo qaatay. Dadka oo qaateen Pfizer ama Moderna hadday 6 bil kasoo wareegatay. Dadka oo qaateen talaalka Johnson Johnson hadday 2 bil kasoo wareegato.
Boosterka inuu qaato waaye. Johnson Johnson wuxuu ahaay talaalka oo difaaciisa ugu yar yahay, marka faa'iido badana ugu jirto dadkaas in ay boosterka inay qaataan. Qofkii oo su-aal qabana waxaa dhakhtarkiisa warsan karaa. Marka videoga intaasaa kusoo gabagabeynaa. Fadlan su-aal haddaa qabtid, commentiga hoos kusoo qor. Insha Allah wax cusub markuu soo saa'ido amba waqti markay kasoo wareegato, anaa video kala sameynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.